Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku cambaariyey xadhiggii xukuumaddu kula kacday xildhibaanada iyo wariyaasha iyo sida ay u xidhay golihii wakiilada ah oo ciidamo badan lasoo dhoobay. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay dalka fawdo gelinayso, waxaana ugu baaqay inay sharciyadda kusoo noqoto. Waxa uu sheegay in golihii wakiilada ay xukuumaddu la wareegtay, islamarkaasina ay gebi ahaanba xidhay. Waxaana uu ku hadlay mudaharaadada ka dhacay Burco oo hal qofna ku dhintay, mid kalena ku dhaawacmay.
Guud ahaan waxaad ogtihiin Somaliland waxay kusoo caanamaashay waxay ahayd nabadda, wadatashiga iyo isu tanaasulka. Waxaad ogtihiin bishii ugu dambeysay buuqa ka jira geedi socodkii laga rabay inuu isu dubadhaco ee ahaa waxyaabihii ka dhinaa agab ahaan hannaankii doorashooyinka. Xukuumaddu waxay tabaabushaysay oo noo muuqata inaynay diyaar u ahayn inay doorasho xalaala qabato, wakhtigeediina ku dhacdo. Waxaa maalin walba la samaynayaa sidii isbaarooyinkii jidadka la dhigi jiray wax caqabad ku noqda inay dhihir gasho hannaankii doorashooyinka. Dhowr jeer baa loo ballamay. Waxay soo dib u dhigeen magacaabidii komishanka, waxay dib u dhigeen soo gudbintii xeerka oo ay ku qaseen xeer kale. Marba meel bay maraysay. Hadda usbuucii ugu dambeeyey waxaa la soo geliyey buuq la leeyahay waxaa xilka laga qaadayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaan xilka qaadistiisa 7 bilood ka dhiman tahay wax ummadda lagu mashquuliyo maaha. Guddoomiyaha baarlamaanka qudhiisna waa looga fiican yahay qaabka uu uga howlgalay ka hortagga arrinta. Dalkani uma baahna buuq, uma baahna ummaddu iska warkeen. Waxaynu u baahan nahay inaynu sharciyadda dalka kusoo dabaalo. Xukuumadda waxaa looga fadhiyey inay hadday wax riixayso riixdo in xeerka doorashooyinkuna ka gudbo guurtida, komishankana ansixintiisa ka gudubto baarlamaanka. Loogama baahnayn in wakhtiga la joogo loo xamaan urursado, loo ciidan urursado, la isugu qaysho xilka qaadid aan loo baahnayn, dadkana lagu mashquuliyo. Waanu ka soo hor jeednaa, waanu cambaaraynaynaa. Waxay noogu muuqataa haddii ay tahay guryaha iyo waxa ishiuga laga dhigay, iyo haddii ay tahay waxaan baarlamaanka laga dhex wado, iyo haddii ay tahay xeerka lagu fadhiya guurtida yaallaba, in lagu carqaladaynayo doorashooyinkii, wakhtigoogana dib loogu jiidayo. Shacabka Somaliland waa shacab jecel nabadgelyada, waa shacab jecel